Qodobada wararka ugu doorka roon: Itoobiya oo kulamo barbar socda shirka wadamada dunida ee ka socda wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee xarumaha hay-adaha heer caalami. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maanta soo saartay war-saxaafadeed ku aadan u diyaargarowga ballaaran ee laga sameeyey martigelinta iyo weliba guud ahaanba shir madaxeedka 39aad ee Midowga Afrika ee dhowaantan ka qabsoomi doona magaalada tan Addis Ababa. Itoobiya oo gaadho marin biyoodka Badda Cas ayaa la tilmaamay in ay tahay mid guud ahaanba ku xiran jiritaanka danaheeda qaran iyo weliba guud ahaanba koritaankeeda dhanka dhaqaalaha oo noqda mid joogta ah. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi baa idiin warrami doona, daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Itoobiya ayaa waxaa guud ahaanba ay si habboon uga qayb qaadanaysaa shirka wadamada dunida ee ka socda wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Shirkan oo ah mid heer caalami ah guud ahaanba ay kasoo qayb galeen wadamada dunida, iyadoo la tilmaamay in ka qaybgalayaasha shirkan ay tir ahaan kor dhaafayaan in ka badan 7000 oo ka qaybgalayaala, kuwaasoo 125 ay kor u dhaafayaan darajadooda heer wasiir, ayaa la tilmaamay mid guud ahaanba wadamada dunida ay uga wada xaajoonayaan arrimaha dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba qaab socodka dhanka jihada dowladaha dunidan ee guud ahaanba dunidan. Haddaba Itoobiya ayaa waxaa guud ahaanba shirkan heer caalami ay kusoo bandhigtay jihadeeda dhanka siyaasadda, habdhaqanka iyo weliba guud ahaanba koboceeda dhaqaalaha iyo weliba dhabaha kala duwan ee wadamada dunida ee looga baahan yahay in ay qaadaan, kaasoo ah mid guud ahaanba ku saleysan joogteynta dhabaha, joogteynta arrimaha dhanka horumarka dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba inuu noqdo dhabo ku saleysan iskaashi dhinacyo badan oo yeelata dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Madaxweyne Taye Atske Selassie, iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo ka qayb galay kulankaas ayaa waxaa kulankaas kulan kulamo kala duwan oo kulamo barbar socda ay la yeesheen madaxda kala duwan ee hay-adaha dhanka heer caalami ee u qaabilsan dhanka ganacsiga. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in kulankaasi lagu soo qaaday natiijooyinka miro dhalka ee guud ahaanba waxsoo saarada iyo weliba ganacsiga Itoobiya ee heer caalami waqti xaadirkan suuqaqa heer caalami saameynta badan ku leh, kuwaas oo uu ka mid yahay bunka. Itoobiya ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa ay dalka dibaddiisa u dhoofisay 640,000 oo toon oo buna, kaasoo la tilmaamay in guud ahaanba ay ka heshay lacago aada u fara badan oo lacagaha qalaada. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in suuqyada heer caalami ganacsiyada kala duwan iyo weliba waxsoo saarada kala duwan ee Itoobiya u dhoofinaysa wadamada dibadda ay yihiin kuwo iyagu guud ahaanba waqti xaadirkan dunida suuq fiican kale. Sidoo kale mas-uuliyiinta ku wehelinaysay kulankaasi ama shirkan Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa, Mudane Aadan Faarax, isagoo tilmaamay in madashan heer caalami ee Itoobiya guud ahaanba ay kusoo bandhigtay mowqifkeeda ku aadan sidii guud ahaanba dunida ama nidaamka dhanka dowladaha ee dunida uu noqon lahaa mid toosan oo ku saleysan iskaashi, horumar toosan iyo weliba guud ahaanba mid ku saleysan in dowladuhu ay noqdaan kuwo xiriiro kala duwan la leh ama furfurnaan siyaasad leh, gaar ahaan marka laga hadlayo xiriirada kala duwan ee dowladuhu ay la leeyihiin shacabka, qeybaha kala duwan ee qeybta gaarka loo leeyahay, iyadoo sidoo kalena uu sheegay in waqti xaadirkan Itoobiya ahmiyad gaar ay siisa qeybta tiknolojiyadda, hal abuurka iyo weliba guud ahaanba in ay si toos oo xawliya ay guud ahaanba ay ku hirgeliso shaqooyinkeeda kala duwan ee dhanka horumarka.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in marka la leeyahay ilaalinta danaha qaran ee dal ay tahay mid guud ahaanba saddex tiir leh. Saddexdaas tiirna waxaa ka mid ah ilaalinta madax banaanida dal, ilaalinta amniga iyo weliba badqabka dal uu leeyahay, iyo weliba guud ahaanba ilaalinta dhaqaalaha joogtada ee guud ahaanba dal uu leeyahay. Haddaba Itoobiya oo guud ahaanba waqti xaadirkan ka mid a wadamada kala duwan ee dhaqaalahooda uu sida xawliga u korayo, ahna dal weyn kuna taala goob muhiima, ayaa waqti xaadirkan waxa ay guud ahaanba ay dadaallo ugu jirtaa sidii ay u heli dekad ama marinka badda. Itoobiya oo hesho marinka dekadda ayaa la tilmaamay guud ahaanba inay tahay arrin aan lagama maarmaan u ahayn guud ahaanba arrimaha dhanka dhaqaalaha, nabadgelyada iyo weliba guud ahaanba jiritaanka Itoobiya. Marka la eego goobta ay ku taallo oo goob muhiima iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee koritaankeeda dhanka dhaqaalaha iyo weliba amnigeeda qaran, ayaa la tilmaamay in waqti xaadirkan Itoobiya ay muhiim u tahay inay hesho dekad, taasoo guud ahaanba jiilka maanta ay dadaallo ballaaran ugu jiraan siday u heli lahaayeen dekadda. Haddaba arrinta ilaalinta danaha qaran ayaa la tilmaamay in aysan ahayn mid u taalla cid gaara, xisbi gaara iyo weliba shakhsi gaara, balse ay tahay dan guud oo looga baahan yahay in dal muwaadiniintiisu ay wada ilaashadaan, taasoo looga baahan yahay inay cid walba doorkooda ka qaadato. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadda, muxaafadka, shacabka, siyaasi, aqoon-yahan iyo weliba cid walba ay guud ahaanba ay doorkeeda ka qaadato dadaalada kala duwan ee Itoobiya ay ugu jirto in ay hesho marinka badda ama dekada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maanta kulan saxaafadeed la yeelatay qeybaha kala duwan ee saxaafadda ayaa waxa ay tilmaamtay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey u diyaargarow walba oo guud ahaanba lagu diyaargaroobaya shir madaxeedka 39aad ee hogaaminta Midowga Afrika ee maalmaha fooda inagu soo hayso ka qabsoomi doona magaalada tan Addis Ababa. Afhayeenka ama u hadlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan lasoo gabagabeeyey diyaargarowyadii kala duwanaa ee guud ahaanba ku aadanaa qabanqaabada shir madaxeedkan oo qabsoomi doona bishan Yakaati 7deeda ilaa iyo weliba 8deeda, kaasoo Addis Ababa waqti xaadirkan ay si gaara ugu diyaargarooda shir madaxeedka 39aad ee sanadkan. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in uu ka duwan yahay shirarkii kale marka laga hadla howlaha kala duwan ee u diyaargarowga, horumarka iyo weliba guud ahaanba siyaabaha kala duwan ee Addis Ababa iyo weliba Itoobiya ugu diyaargarowday in guud ahaanba si heerkeeda sareyso ay u qabato shir madaxeedka 39aad ee Midowga Afrika. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay ama afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Nabiyat Getachew, ayaa waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee bahwadaagta ama wasaaradda oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee bahwadaagta waqti xaadirkan guud ahaanba ay meel iska dhigeen hawsha ku aadan u diyaargarowga qabanqaabada shir madaxeedka 39aad ee guud ahaanba Midowga Afrika. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay isku dhacyada kala duwan ee ka jira goobo kala duwan oo ka mid ah dalkan Itoobiya in ay marnaba ahayn kuwo natiijo keenaya, balse ay yihiin kuwo dhibaato iyo weliba guud ahaanba burbur iyo weliba dhaqaale xumo usoo horseedaya guud ahaanba dalka. Haddaba waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan kooxihii kala duwanaaya iyagu duurka ka dagaalamayay ee waqti xaadirkan soo xorooday nabadana qaatay ay guud ahaanba ay garwaaqsadeen in isku dhacyadaas iyo weliba dagaaladaas aysan marnaba wax faa'iido u lahayn dalka, taasoo guud ahaanba xabaddu aynan faa'iido lahayn, balse faa'iidadu ay tahay in wadahadal nabadeed lagu xaliyo kala duwanaanshaha iyo weliba dhibaatooyinka kala jiro. Komishinka wadaxaajoodka qaran ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu kulan wadaxaajooda la yeeshay qaybaha kala duwan ee iyagu hadda ka hor ka dhadhaaqi jira duurka ee waqti xaadirka nabadda qaatay, kuwaasoo guud ahaanba iyaguna laga qayb galinaya wadaxaajoodka heer qaran ee guud ahaanba dalkan Itoobiya.
Qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya iyagu sida hufan ooga qayb qaadanaya qabsoomidda wadaxaajoodka heer qaran ee loo wada dhan yahay ayaa waxaa ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida. Haddaba Xildhibaan Faysal Odowa oo ka mid ah xildhibaanada heer federaal ayaa waxa uu guud ahaanba uu ka warbixinayaa dadaalada kala duwan ee shacabka deegaanka Soomaalida ay geliyeen in ay ka qayb qaataan, doorkoodana ay ka qaataan wadaxaajoodka qaran ee loo wada dhan yahay dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan la daawada.
Hadda dhammaan wuu soo maray deegaamada markii laga reebay deegaanka Tigreeda. Ajendayaal badan buu soo ururiyey. Hadda shaqada ay ku jiraan xilligan aan ku jirno waxaa weeye ajendayaashu deegaamada ajendayaasha ay soo dhigeen ajendayaaldii isku wada midaa jiro inay marka mideeyaan oo ay dhahaan ajendayaashay laga siman yahay oo common laga wada yahay dhammaan deegaamada, ajendahey lagu kala duwan yahay. Waa shaqada hadda ay gacanta ku hayaan weeye. Taas markii ay dhammaystiraan, waxaa kaloo gacanta hadda ku hayaan shirka weyn ee wadahadalka xaajooda heer qaran ee la qabanayo yaa kasoo qeybgeli doono oo dadkii kasoo qeybgeli lahaa kala duwan ee bulshada ah, tiradii deegaan walbaba looga yeedhi lahaa ayay hadda ku jiraan. Marka ta aanaanu leeyahay waxaa weeye, kow, deegaanka Soomaalida inay guddiga wadaxaajoodka qaran shalay markii degmo walba la tegey, gobol walba markii la tegey, deegaanka markii la tegey, si fiican bay oga qayb qaateen. Kulanka iman doonane inay si fiican ooga qayb qaataan dhammaan dalkoo dhanne iyaduna sidaas si la eg weeyaanoo, maadaama ajendayaashan ay yihiin ajendayaal la soo ururiyey oo deegaamada ka wada yimid, in si fiican oo qarannimo ah, wadaninimo ah looga qayb qaato kulankan. Inagu deegaanka Soomaalida maanta deegaankeenu nabad weeye, laakiin deegaankeenu nabad maadaama yahay, waxaynu rabno waa in meelaha kale carqaladuhu ka jiraan ee dalkaana ay nabad noqdaan. Waayo kuwan haddayna nabad ahayn, innaga keliya nabadeena horumar laguma gaadho. Horumar waxaa lagu gaadhaa markii meel walba ay nabad tahay, markii meel walba isfahan jiro, markii muwaadinka dalka Itoobiyaanka ee kasoo qaadka Soomaaliga ah uu deegaanku doono uu shaqo u tegi karayo, waxbarasho uu aadi karayo, meeshuu rabana uu si toos u dhexmari karo. Haddii laakiin meelna ay nabad tahay, meelna nabad ahayn, dee horumarkaasi mid bari dhantaalan oon dhammaystireen buu noqonaya. Marka waxaan kula dardaarmaya waxaa weeye guud ahaan muwaadiniinta dalka guddigan wadaxaajoodka qaran in tashiga iyo talada wanaagsan ay usoo bandhigahayaan in lagala qayb qaato, isla markaana wadaxaajoodka qaran ee iman doona fikradii ku baana ee muhiimka loo dhiibo. Haddana deegaanka dhiman iyo meelihii kale ay fikro oga baahdaanba wixii tale iyo taakulo ah iyo wixii ka qayb qaadasho u baahan yihin in lagala qayb qaato. Waayo waxaan rajaynaynaa inay dadaallo badan bay keeneen oo baarlamaanaha noo soo bandhigeen, isla markaana shacabkan ay u bandhigeen, dadaallo kasii wanaagsanna way keeni doonaan hadduu.
Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maanta yeesha kalfadhigooda caadiga ahaa ayaa waxa ay ansixiyeen boordhiga EBC ama warbaahinta qaranka Itoobiya, kaasoo guud ahaanba uu soo gudbiyey soona magacaabay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Gudoomiyaha ama iskudubaridaha guddiga boordhiga warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa waxaa loo magacaabay Daniel, ayaa waxaa loo magacaabay la taliyaha ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed u qaabilsan arrimaha bulshada, Tibabo Daniel Dhaqod, iyo iyadoo sidoo kalena la tilmaamay in waqti xaadirkan qeybaha kala duwan ee xubnaha ka noqon doona guddiga boordhiga ama guddiga boordhiga warbaahinta qaranka Itoobiya EBC ay ka mid noqon doonaan xubno kala duwan oo ka mid yahay maareeyaha guud ee wakaaladda aaladaha dhanka sirdoonka macmalka Itoobiya, Doctor Warqu Gashana, wasiirada wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya Maqdas Daba, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha, wasiiru dowlaha wasaaradda dhanka dalxiiska ee dalkan Itoobiya Indhaganow Ababe, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Atogiro Geto, iyo sidoo kale maareeyihii hore ee wakaaladda arrimaha dhanka warbaahinta ee dalkan Itoobiya Doctor Gadachow Dango. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiinta kala duwan ee ka mid noqon doona xubnaha boordhiga wakaaladda warbaahinta EBC ay ka mid yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda dalkan Itoobiya oo ka mid yahay xisbiga Aban.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socotay laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha TV. Inta markalena hawada ku kulmi doono mar labaad iyo qodobada wararkeedna ugu door karoona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Madaxweyne Taye Atske Selassie, oo kulan barbar socday kulanka heer caalami ee wadamo dowladaha dunida ee ka qabsoomay Dubay la yeeshay madaxda kala duwan ee shirkadaha kala duwan ee heer caalami ee dhanka ganacsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya oo tilmaamtay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey u diyaargarowga qabanqaabada shirka shir madaxeedka 39aad ee Midowda Afrika ama hogaaminta Midowda Afrika ee ka qabsoomi doona maalmaha fooda inagu soo hayo xarunta Afrika ee magaalada Addis Ababa. Itoobiya oo hesho marinka badda ayaa waxaa la tilmaamay in ay ka mid yihiin mid ka mida tiirasheeda guud ahaanba ay ku ilaalinaysa danaheeda qaran, gaar ahaan jiritaankeeda ama ilaalinta amnigeeda iyo weliba guud ahaanba joogtaynta koritaankeeda dhaqaalaha. Waad ku mahadsantiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idil inta markalena hawada ku kulmi doona daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.